Kulanti wacan daawadeelada lahaantiin, balkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan toogasho lagu dilay lix ruux oo ka dhacday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Saraakiil ka tirsan booliska Kenya oo kamid a dadka lagu dilay toogashadaas oo ka dhacday bartamaha magaalada Nairobi, sidee ku suura gashay, yaase ka dambeeyey? Iyana xoogaa hordhaca helaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararka ku saabsan caruur walaalo ah oo si arxan darraha lagu dilay magaalada Muqdisho, dilkooda ka hor fal aada loola yaabay oo lagu sameeyey caruurtaasi, iyo weliba meedadkoodii marka la helay kadib dadka dareenkooda sida uu noqday, iyana wararka ku gadaaman caruurtaas iyo dhacdada ay la kulmeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo mar kale bahdil xogan ku sameeyey Soomaaliya, isagoona sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha hoyga u ah argagixisada waxa uu ugu yeeray, isagoo ka hadlayay qaraxyadii dhowaan dalkaasi gelgelay ee ka dhacay bartamaha magaalada Kampala ee caasimada waddankaasi. Maxaa keenay Soomaaliya inay mar kale ka mid noqoto wadamada ugu musuq maasuqa badan dunida, xilli weliba dalkan Soomaaliya sanadkan uu galay kaalinta koowaad ee arrimaha musuq maasuqa ee dunida? Ciladu xagee ka jirtaa? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba warbixinta soo baxday qiimeynta dalalka ay Soomaaliya dhaama musuq maasuqa ee warbixinta lagu xusay ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa saddex caqabadood oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka hortaagan maamulka doorashada golaha shacabka. Caqabadahaas waxyaabaha ay yihiin ayaanu ifin doonaa oo aanu tooshka si toos ah ugu qaban doonaa. Wararka Itoobiyana waxaan idiin soo gudbin doonaa jabhadda Tigreega oo soo hadashay, sheegtayna sababta looga qabsaday magaalooyin ay muddo badan ka talinaysay. Qodobadaas iyo weliba warar kale oo dhowr ayaan idiin soo gudbin doonaa ee daawadeen mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, sarkaal ka tirsan booliska dalka Kenya ayaa maanta toogasho ku dilay lix qof oo ay ku jirto xaaskiisa, dhaawac iyo sidoo kale u geysta laba kale ka hor inta aan isagu uu isdilin, sida ay sheegeen booliska. Weerarkan waxa uu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Kabete ay degan yihiin dadka saboolka oo ka tirsan Nairobi. Waxa uu dhaliyey dibadbax xoogan oo ay dhigeen dadka xaafadda, kuwaas oo taayaro ay gubeen ku xayiray wadooyinka kadib falkaasi markii uu dhacay. Boolisku waxay sheegeen in sargaalka uu watay qoriga loo yaqaano AK-47 uu marka hore qoorta ka toogtay xaaskiisa ka hor inta aanu si aan kala sooc lahayn u rasaasiyey dadkii jaarka lahaa. "Waxaan weynay lix qof oo dhammaantood uu toogtay sargaal boolis ah ka hor inta aanu naftiisa qaadin," waxaa sidaas yidhi madaxa booliiska deegaanka shaqaaqadan ay ka dhacday. Labada qof ee dhaawaca ayaa la geeyey cusbitaalka. Madaxa booliiska waxa uu sheegay in weli aysan caddeyn sababta dhiirigelisay toogashadan, waxaana inta uu ku daray: "Waxaana loo sheegay in lamaanaha uu ka dhexeeya buuq oo ay horay u murmeen." Kiiska ay saraakiisha boolisku ku dilaan xaasaskooda ayaa si joogta uga dhaca dalkaasi Kenya, waxaana dilalka kadib baxsada cadaaladana ka faqaya dadkaasi. Booliiska oo aan qaadan mushaar fiican, si wanaagsanna aan loo tababarin, ayaa sumcad xun ku leh dalkaasi Kenya, iyada oo loo arko ururka ugu musuq maasuqa badan dalkaasi, sida ay sheegtay hay-adda Transparency International. Bishii tagtay sargaal kale ayaa rasaas ku furay saaxiibadiis magaalo ku taal bartamaha Kenya, isagoo dilay mid ka mid ah ka hor inta aanu isna baxsan. Bishii Maaj sargaal military oo isna tababaran kuna sugan galbeedka dalkaasi Kenya ayaa dilay mid ka mid ah madaxdiisii kadib muran ka dhashay bedelaad lagu sameeyey ka hor inta aanu isna isagu isdilin. Sargaal kale oo boolis ah oo maseersan ayaa toogasho ku dilay 10 qof kadib weerar uu ku qaaday laba maqaaxi oo ku yaal bartamaha Kenya bishii Nofembar 2010 ka hor inta aanu isna isku dhiibin booliska. Dhacdooyinkan waa kuwo sidaas taxano usoo ahaa oo kusoo laabta inta badan qeybo ka mid ah dalkaasi Kenya. Muqdishona faahfaahino dheeraada waxaa laga helaya dhacdo xanuun badan oo argagax leh oo xalay ka dhacday duleedka caasimadda. Taas waxaa lagu dilay caruur walaalo ah, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka. Caruurta oo ah wiil iyo gabar ayaa waxaa da-dooda ay kala ahayd 9 sano iyo weliba 7 sano jir. Saaka ayaa meydadkooda laga helay xaafadda lagu magacaabo Jaamacadda Shabeelle oo ka tirsan deegaan weynaha Garas Balle ee duleedka Muqdisho. Qaar ka mid a ehelka caruurta la dilay, Allah u naxariistay, ayaa waxay sheegeen in wiilka iyo weliba gabadha yar xalay adeeg loo diray balse la waayey, iyadoo saakana dib loo helay meydadkooda. Sidoo kale dadka soo arkay meydadka labadaasi caruur ayaa sheegay in si arxan darro ah loo dilay, islamarkaana mid ka mid a caruurta xarig lagu sirqiyey, halka kan kalena ilkaha ay ka daadsanaayeen, taas oo ay ka argagaxeen dadka deegaanka iyo ehelkoodaba. Caruurtan ayaa la sheegay in dilkooda uu ka dambeeyey Adeerkood qabay hooyadood sida la sheegay. Wararku waxay sheegayaan in goobta ay gaareen ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana ay xireen sayga qabay hooyada dhashay carruurtaasi, kaas oo lagu tuhmayo inuu geystay falkan, waxaana la sameeyey baaritaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah ama faahfaahin oo laga hayo sheekadan iyo weliba waxa ay salka ku hayso. Habeen ka hor ayay ahayd markii dhacdo argagaxle ay ka dhacday degmada Xamarjajab, taas oo nin isna uu mindi ku gowracay xaaskiisii, waxaana dilkeeda la sheegay in uu u fuliyey $25 oo uu weydiistay, iyadoona ay kaga cudur daaratay inaysan haysan awgeed. Ninkaasi ayaa xaaska uu gowracaya waxay u haysay 12 caruur ah. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo wareysi bixinayay islamarkaana siinaya wakaalada Reuters ayaa macluumaad dheeri ah waxa uu ka bixiyay qaraxyadii dhowaan ka dhacay dalkaasi Uganda, gaar ahaana magaalada Kampala. Museveni waxa uu shaaca ka qaadeen qaraxyadaas oo laba ahaa laga soo abaabulay gudaha wadamada Soomaaliya iyo Kenya, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa shaaca ka qaaday in ay heleen caddeemo ku aadan weeraradaasi in ay soo diyaariyeen, sida uu yidhi, kooxo iska soo abaabulay Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxyadii ka dhacay Kampala dhowaan waxaan haynaa xoogaa calaamado ah oo ah in ay isku dabarideen kooxo ku sugan Kenya iyo Soomaaliya, ayuu yidhi Museveni. Sidoo kale Museveni waxa uu sheegay in weli laamaha ammaanka ay dabagal iyo baarisba ku hayaan ragga soo qorsheeyay weeraradaasi oo geystay dhimashadii dhaawaca. Daacish ayaa sheegayta mas-uuliyadda qaraxyadaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan lix ruux, halka ay ku dhaawacmeen 30 kale oo u badnaa dad rayid ah. Kampala waxaa horey uga dhacay weeraro qaraxyo ah oo khasaaro badan dhaliyey, waxaana Uganda ay ka mid tahay wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Inta badan qaraxyada ka dhaca dalkaasi Uganda qaarkood waxaa dadka sheegta ku jira Al-Shabaabka ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Soomaaliya mar kale kaalinta koowaad weliba ugu horeysa dunida ayay ka gashay liiska dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Warbixin dheer oo kasoo baxday hay-adda Transparency International ayaa lagu sheegay in mar kale Soomaaliya kaalinta ugu horeysa ay ka gashay wadamada ugu musuq maasuqa badan dunida. Dhinaca kale marka loo eegana waa kaalinta ugu hooseysa tirada marka la xisaabinayo. Hay-adda Transparency International ayaa shaaca ka qaaday in qiimeyn cusub oo ay sameysay, waxaana Soomaaliya ay gashay kaalinta koowaad ee dalka ugu musuqa badan caalamka oo dhan. Soomaaliya ayaa ka hoos martay qiimeyntii la sameeyey 2019-kii, xilligaas oo ay ku jirtay kaalinta sagaalaad, haddase waxa ay noqotay kow sida ay shaacisay hay-addan. Sidoo kale warbixintan ayaa lagu shaaciyey in wadamada kale ee galay safka hore ee liiska ugu hooseeya waxaa ka mid ah South Sudan, Suudaanta caadiga, Equatorial Guinea iyo weliba Guinea Bissau. Warbixinta sidoo kale waxay muujinaysaa inaysan wax horumar ah oo ballaaran ayna ka sameyn la dagaalanka musuq maasuqa inta badan 180-ka dal ee la falanqeeyey. Dhanka kale New Zealand ayaa noqotay dalka ugu musuq maasuqa yar adduunka, waxaana sidoo kale ku xiga Denmark iyo weliba Finland. Horey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa uga hortimid warbixin hay-addan ay shaacisay oo ay ku sheegtay in Soomaaliya ay sagaal ku jirto, waa sanadkii 2019-kii, islamarkaana dowladda Soomaaliya waxay ku guudisay inay dacwad gudbin doonto. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka jira duruufo adag oo isbiirsaday sida abaaro, fatahaado iyo xaalado kala guur ah oo ka dhashay daaha doorashooyinka dalka, waxaana tan ay noqonaysaa mar kale niyajab weyn oo ay wajahayso Soomaaliya. Saddex caqabado oo waaweyn ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka hortaagan maamulka doorashooyinka golaha shacabka. Qayladhaan, cadaadis iyo diidmo ayaa ka yimid dhinacyo kala duwan oo ay ugu horeeyeen musharaxiinta, waxaana taasi ay keentay in la laalo natiijada kuraastii ugu horreysay ee loo doorto golaha shacabka baarlamaanka. Cadaadiska intiisa badan waxa uu saarnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen, oo kadib heshiiskii uu la gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeeyey in ay gacantiisa ka baxday doorashadii ama uu raalli ka noqday boobka soconaya. Rooble oo ay xaalado adag ku wareegsan yihiin ayaa mar kale bilaabay in uu boorka iska jafo, islamarkaana isu muujiyo in doorashada golaha shacabka u ekeysiinayo mid la aqbali karo. Waxa uu soo saaray go-aano isagoo ballanqaadyo sameeyey, laakiin waxaa ra-iisul wasaaraha hortaagan weli saddex caqabadood oo ilaa iyo markii la magacaabay soo taagnaa, wax badanna uu ka qaban waayey. Waxaana caqabadahaasi ay kala yihiin: kow waa awoodda maamul goboleedyada. Madaxda maamulada oo isugu jira mucaaradka dagaalka siyaasadeed kala dhexeeya madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo, waa Puntland iyo Jubbaland, iyo weliba muxaafadka oo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, ayaa buuxiyey booskii uu Farmaajo ka baxay, iyagoo la wareegay awooddii doorashada. Waxay qabteen doorashooyinkii aqalka sare oo ay ku takrifaleen, fadeexadna ka soo baxday sidii loo maamulay. Kadibna waxaa isla jidkaas ku bilowday doorashadii golaha shacabka oo ay kheyladhaan badani ka daba timid, haddana la isku haysto sidii loo sixi lahaa qaladaadkaasi. Rooble waxa uu dhexda uga dhacay madaxda labada maamul goboleed oo u arko in ay siyaasadda ka adkaadeen Farmaajo iyo weliba saddexda kale oo ka tala qaata Farmaajo kuna shaqeeya rabitaankiisa, waxaana dhibaato ku noqotay sidii uu u maareyn lahaa xaaladaasi oo tan ugu horeysay caqabadaha.
Caqabadda labaad waxay tahay madaxweynaha weli xilkiisa sii jooga oo awood ku leh hay-adaha amniga iyo weliba saddexda maamul goboleed ee isaga ka amar qaata. Waa caqabad kale oo Rooble soo wajahday, waxaana xaqiiqo noqon waayey in Farmaajo awooddii doorashada uu wareejiyey. Dagaalkii awoodeed ee dhex maray Farmaajo iyo Rooble ayaa caddeen u ah in Farmaajo uu doonayo kana shaqeynayo doorasho uu hubo inuu isagu ku soo baxayo, waxaana heshiiska khilaafkooda lagu dhameeyey uu huwanaa awood iyo dhaqaale qaybsi keenay in Rooble uu iska indhatiro boobka doorashada kooxda Farmaajo ilaa iyo markii ay kheyladhaantu sii adkaatay. Caqabadda saddexaad ee ra-iisul wasaaraha haysata waxa ay tahay guddiga doorashooyinka. Saddexdii guddi doorasho, heer federaal, heer dowlad goboleed iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka, marka laga soo tago qaabka ay ku yimaadeen, waxaa weli saameyn weyn ku leh kooxda Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana awooddii doorashada inta badan haysta xilligan guddiyada doorashada dowlad goboleedyada oo hoostaga madaxda maamuladooda. Guddiyadan waxaa aada u yar awoodda uu ku leeyahay Rooble marka laga reebo inuu hanuuniyo ama uu u goodiyo, taasoo aan u muuqan mid wax ka qaban karta habdhaqankooda. Rooble ayaa waxaa horyaal tijaabo adag oo ah in uu qabto doorasho lagu qanci karo oo ka xalaalnimo badan sidii ay wax uga dhaceen Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxayna noqon doontaa mid taariikhda u gasha fashil iyo guulba tii uu ku dhaqaaqo. Wararkiina daawadeel xilligan waa inaga intaa.